Rumaysanina, ha beensanina, laakiin ii xusuusnaada. Foodcad iyo Caabiyo weliba waxaa ka baryay labadiina ii meel gaara dhig hadalkeyga, ii xusuusno, ha iga rumaysani. Teero raaligelin ma u bixin doono, ma u bixin doono. Halka kana lugta unbuu soo mariya mahane. Soomaaliya raja uu ka qabaa iyo Fahad Yaasiiyo Farmaajo inay wax noqdaan oo dib uu ugu noqdo ninka kan. Fahad Yaasiin iyo Farmaashaa qabsaday kursiga Saalax midka ay dhahaan oo Muuse Ismaaciil buu doonaya inuu qaato doonayey, laakiin isaga Fahad baa dhulka lala gooyey. Ninkan Fahad baa watay. Ninkan meesha u socdaahu waa Soomaaliya. Halka kan Xamarna ma joogi karo.
Marka xogta may xogta miyaad haysaa iminka haddii Farmaajo soo noqdo?
War wallaahi bilaahi kabaha iga
Xisbi baa nabadii nolol baa wada haydeen, soo maaha?
War ilma xaaraan baan hadday been noqoto. Fiir, ninka kanu Xamar ma tegi karo. Wanteed buka Hawiye way dilayaan, aan kuu sheegay. Wuxuu ahaa ninka kanu ninkii Hawiyaha siyaasiyiintooda ayaa lii shiracay, weliba dumarkooda iyo ciyaalkooda caayi jiray xilliga Farmaajo. Asaga iyo ina qorna way soo carareen. Waa laba wanteed, kuma noolaan karaan Koonfur iyo Xamar. Ninka Turki ayuu joogay, Turki buu ku noolaan waayey. Ilaahay baa ciraha ka keenay. Halkan gambashu ku jiraa. Meeshuu u socdana ninka kanu rajo wuxuu ka qabaa Damsam yeena Bulaale ayaa marka cabi doontaa. Meela socotaa horta, ma garatay?
Waan fahmay, aad baad u mahadsantahay. Sii dhaafinayaan waxaan ku yidhi hareeraha laga raacaya.
War anoo ka hadlay, wax runaa ka hadlaya. Anuu qabiil lama cayo, laakiin shakhsi ka xun oo reer Somalilandhu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa shakhsi reer Somaliland oo ka liita oo ka daciifsan inuusan weli Koonfur imaan.
Ma jiro, ma
Runta Ilaahay baa sheegaya, marba lagu caaya.
Horta ima may maqlaysaa? Baytaqadiiska waan fahmay inaad reer qolkan iyo qolal kaloo reer Somaliland leeyihiin. Waxaan ku iri reer Soomaaliya aragtidun baanu isweydaarsanaa, laakiin qof Somalilandaroo hadduu doono tuuga noqdee, waxaan ku iri laguma dhex maago. Sharcigaasaa ka yaala, waa sharci qoran oo halkaa markaad soo gelaysaad ku arkaysaa.
Ma anigu de hadda fiir, anigu hadda nin siyaasi oo reer koonfureed buu ahaa. Ninkaan teena de reer Somaliland baa hadda inaad
Isug inadeer beriikaada ninkaa gaabuusha xagga sare saaran baa ninkaa gaabuush baa berigii hore intuu
Annaga waarba ku xiga caabow.
Ha ii ninkaa gaabuusha xagga sare saaran baa berigii hore wax allaale waxay kasoo horjeeda Somaliland ee reer Soomaaliya intuu soo saaro leefka oran jiray Somaliland ku socda. Markaa dabeecadda kolley, laakiin adigu shaksi baad ka hadlaysaa, xog baad noo sheegtay, waad ku mahadsantahay, Nuuro.
Cadow jabiye cadow jabiye.
Caabow, Arrintaas been wey, arrintaas waxba kama jiro maanaa kala aqaan.
Gaabush horta naga habniyo horta niyo horta horta niyo mid baan horta niyo eeg, horta niyo dhibaatada jirtaa waxa weeyaan, marka hore wayna constitutionkeena fahnaa.
Ku soo
Constitutionkeenu wuxuu awood siiyey madaxweynaha hadduu sameeyo limit baan loo sameynin. There was no limit. Waxaa jira imika madaxweynaha Maraykanku wuu saamaxaa, laakiin qofkii national security-ka galaa cidima saamaxdadee.
Ha shaashada garaaca ilmaada reeyaa way ka googo'aya.
Madaxweyne awooddaa male. Madaxweynuhu awooddaa male.
Cuslaatay shaashada garaaca ilmaada reeyaa.
Horta yarkani wuxuu sameeyey baa waa kaimka jooga. Caabow, shalay waxaynu lahayd aynu lahayn lama qaban karo. Caawa waxaan afkaa ka inaa tiri xafladaas markay dhammaato. Horta arrinkii nagu socday niyow liqa iska liqo iska qaata. Anigu waa qaatay because of waxaad ka qaban kartaa ma jirto. Shacabkii reer Hargeysa jooga waa kuwa hadee u gelaya daawanaya magaalada habiga ugu jooga. Awoodda dowladnimaduna waa shacabka. Mardaan shacabka waxaan ka dareemaynin oy qaateen tanimaya waxa uga hadashaa baynu khaldan anugu qabaa. Midaas dadku waxay naga dhaadhacsan
Sharcigii baa la laalay, sharci baa wax qabtay, sharci.
Dee ma dee sharciga ayaa ilaaliya dadka ay shacabka ilaashadeen.
In faraha la isula taguun baa laga xishoonaya, dadkina faraha isula tagaan baa laga xishoonayaa.
Inaada
Sharcigii dee caadiga ahaa ee dadka qaban jiray ee caadiga ahaana sharcigii baa la tuuray, sharcigaana wax qabta, faraha la isulama tago.
Inaade fodcade sharci adoo la laaban ba 10 qof hadday shalay soo bixi lahayn, 10 qof, wallaahi waa 10 qura ay wax bedeli lahaa. Cid ka hadasho may aragteen oo kasoo bannaan baxaysa? Adduunka nin waliba kaa waa macaga kaa Maraykan haysta, waa ninka xunu ka macagsan boqor buu doonay inuu noqdo. Shacabkaa hortaagan constitutionku doonay inuu baabi'iyo, shacabkaa hortaagan. Hadda Soomaalidu wuu soo raafay gabayga, wana la raafayaabe.
Waxa weeye dhibaatada inaad shacabka meesha ilaashada, shacab ilaashanaya. Hadda wixii jira, shacabkeenu wuxuu yaqaanaa sida loo hadlo. War adduunka hadalkan waa Afrika, hadal ma shaqeeyo. Mudaharaad ku eg waa kaa socon weyde, wadu qaata waynagu socday, naga daaya. Laakiin mid buu ceeb inagu keenay dadku waxuu ka dhadhacsan iminka inuu inanka yar soo dhigay wax Soomaaliyaad u dana. Bal iminka Britain oo dhan adduunyada caawiya oo caawin baan u baahannahay oo waxnala ka taageero mashaariic filina 250,000, $250 baan ku leynaa. Never in history Maraykan ninka ugu taajirsan ee ugu heeseeya Beyonce soo laguma jecla ciyaalku naagta heestay reer Houston wallah 250 loogu gelin filin lagu gala 250 ma jiro. Abwaanka abwaan ugu qaalisanee heesa ee adduunka ka daba dhaco tigris 250 ma gaadho, never. Bal haddaba adduunku saan odhanayna dhibaataan haysana caawiya gaajaan hayse.
Cadow Jabiil, su-aal ma ku weydiiya?
Ha.
Walaal, suurtagal ma tahay hadda eeg dalkeenii oo la ayaynu intaynu iyo doorashadii aynu saa yeelayo.
Waa soo socday wax badan baa soo socdaa, dhamaystay sugana wax ku fahansiinaya.
Waay.
Niyow xisbigan iyo dadkan uu dabada ku hayo 150 wax baan ka soo aragnay. Waa lagu gumeeyey dadkii reebka shacabka Soomaalida la gumeeyey ama qabaa gubnida ma taqaanaan. Xamar baa halka joogta oo afkeedii gelina, haddii kale sharab aamusa, waxba baqdin bay nagu jirtaa. Waad ogeeday jabhad baa la samaystay, caraalay 2 milyan soo siiya iyo 3 milyan iyo 10 milyan lacag siiya inamada yar ciyaalka, lacag baa loo qaybshay. Kii buurta galayba hero baa laga dhigay oo waa hero, waa boqor, waaba la booqdaa Caare.
War heedha, ma maqlaysaa ninka la yidhaahdo?
Waa soo socday horta, sugaa dhamaysta iga dhex gelin horta.
Dee in adeer Gaabuush, ha Gaabuush wuxuu inoo sheegay 5tan sano adeerkeebaa jooga meesha, waxaanu sheegnaa sharciga.
Waa culture-ka, waa dhaqan. Eeg, qofku inaadeen waa dhaqan soo jiray.
Dee marka maxaad u haysataa markaa shantaa ku shantiisa ku jala buteeye iska daa.
Dee shanta waa lagu gumeeye, iska aqbal baa soo wada anuga isugu horta. Waad ogeed kii lahaayeen kii buurta galay guriga loo dhisaya waxa waa hero, war soo sawiraa, waa la booqdaa sidii nebiyada iyo weliyada.
Hadhow markaad timaado adiguna shaah ku karsan meesha iskaga tagay.
Inaadan haddaan Soo tolkay tol baanan lahayn niyo inaadan doqon ninka idinku doqonsan baan ahee xiniyo in sameeyo lacagaan ku sameeyo wax idinka kari maayo. Anaa samaynaya inta la imanayo hore idiin bilaabaye car i dabagala.
Su-aal baan Markaad dhamaysato su-aal baan ku weydiinayaa.
Intii caara la siiyo hala siiyo aniga. Haye. Hadal, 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 abalow, abalow, oday baa tahay adiga ku abalow.
Aad baan kuu salaamayaa. Horta dalkan dagaal baa la doonayay in laga rido. Dagaalkii inagiyo waa tii habkii loo xaliyay doorashada loo oo in la isku dagaalamo dalkeena dagaal laga rido ayaa la doonayay. Xal bay noqotay doorashadii inay dhacdo habkaa u dhacdo. Hadda kan yar dowladihii doonayay inay dagaalka ka ridaan Somaliland inay dabada ka riixayaan oo aynu isku qabqabsano oo ay dhibaata dhacdo, suurtagal ma tahay inay dowladihii, waayo 250 ma qof dadkeeni way baktiyayaan, cid 250 haysato gelaysaa ma jirto. Dowladaha bixiyey, dowladaha maalgeliyey oo 250kani waa un magac, waa number la sheegay weeye. Marka suurtagal ma tahay dagaalkii uuni weli inuu socdo, ay dadkeenuna ku ammaanan yihiin in aanay wax dhibaato aanay ka samayn oo ay dhici lahaydba tii maalintii doorashada laynoogu talagalay la doonayo ilaa imika lasii wado oo la doonayo? Taas suurtagal ma tahay? Aad baan idin salaamaya.
Iminka Gaabuush suurtagal ma iminka Gaabuush wuxuu kuu sheegnaadeen in cadaanka dhan soo galo 250 bay ku soo galeen huyan ama tigidhada loo gooyo ama loo laakiin meesha way ku dhejisatay 250 lagu soo galayo. Wallaahi reportkaasi maanta wuu yaalaa White House-ka, wuu yaalaa everywhere in the world office Brito reportka bixinayaan. Xalay waxaanu galay $250 xafladda u gelayo waa Africa. Ninka Maraykanka ka yimi Maraykan kuma xafladda ugu qaalisan ee qof qabanayo kuma galo basketka footballka ale footballka meelaha qaar yihiin 500 iyo, laakiin wax 250 lagu galo oo filima.
Beyonce showgeeda misaad ku gashaa?
Beyonce de $60 $70 baa lagu galaa. Waa reer Houston, Soomaalida iskuulka la dhigan jirtay, ciyaalkeena dhan baa yaqaana.
Wuu daawadaa ka hor, ku soco, ku soco.
Waa saddex jeer baan galay oo shakhsiyan baan isu dhaqaanaaye.
Beyonce reer Houston bay reer Texas. Hablo Soomaaliyeed ayaa Soomaaliya iskuulka la dhigan jirtay. Aabeed xitaa Soomaalidu dhex joogaa, odayro dheero Yahuudeedba. Soomaalideenii hore dee, dadkeeni hore, dadka qaxootiga ama dadka hore is yaqaaneen. Markana eeg dhibaatada haysa imka adduunkiisa in hadda odhanaynaa dhibaataan haysa dadkeena awoodo inay film ku galno 250 side effectiga lagama fikirin. Second, Ciro inaadan Ciro.
Gaabuusho soo Maxaa ninka leedo, maxaa la cadow jabiyo soo gaabi.
Anigu waa taageersanaa. Waan ka baxayaabe. Ciro inaad ogaan buu ugu talagalay. Wuxuu rabaa Ciro dadka in la gumeeyo. Dadka waa la gumeeyaa, waa la bahdilaa, marka daba dadka wuu isdhiibaa. Ciro wado meeshuu idin wado idin wadaayo in adeerkiiba idin gumeeye qaata. Aniga idinka ila hareeye waa idin salaam.
Ha, madaxweynaha ku celinaya berikan. Madaxweyne, ma joogtaa? Gaabuush, ma joogtaa? Gaabuush telefoon baa soo galay, waxbaa loo soo sheegaya, waa uu ka dhacayba. Yaa odaygu uu ka sii daayay waxaasaa. Bal dadka waxa uu sheegay food cadeed ma ku soconaysaa? Ku soco bal. Maxaa la for one, ma joogtaa?
Inaadar, asalaamu calaykum, waan joogaa anigu horta.
Calaykum salaam.
Iga yaabsanta garaasaa shalay waxay ku andacoonayeen mar buu Khaalid bin Walid casharatan mubashiriin ku jiray. Warreebo Khaalid bin Walid ilaahayna hidaayo ula damca, islaamnimadu uu qaatay, siday tahana uu kula dagaalamay, ninkana laga arkin toobad. Example Khaalid bin Walid usoo qaadanaya, war ileen anaga ayaab arag. Anigu markaan yow caabiyow, wallaahi dhan markaan ka fiiriyo, dadku waa isku fiirfiirsaday, dadku waa isku fiirfiirsaday. Maanta odaygii subxaanaka yaa cadiim oran jir wuxuu ku hadlaya waad arkayso. Ninka maanta haddaa la ogolaado anba beri baan Xamar tegayaa buu lahaa. Dowladdana image fiican ma siinayso, siyaasadoodiiba iska qaribayaan. Waxaa fiicneed inay dadka isku hayaan
Dee inaadan anigu programkan waan soo dhaweynayaa. Inaadeer, programkan anigu maalin horaan sheego, waxaan u soo dhaweynayaa programkan maaha macnuu teero wuxuu yahay waynu ogna, waa inankaa yare ama cidi dabada ka wado ama wuxuu sameeyeyba waynu ogna. Halkaa iska dhig isaga. Xukuumadda Somaliland ayaa xadhiggii ay isku baktiin lahayd qoorta sugatay, anigu sidaa ma arko, oo dadkii la doonayo inay isu soo ururiso, inay ka shaqayso wanaagooda, inay horumarintooda ka shaqayso, in duulimaadka iyo dagaalka lagu hayo meeluu wada jahaysabay kala ayay kala imika dab bay dhex dhigtay, sida dhabiishoo kale dab u kala dhex dhigaysaa. Marka iyada weeyaan imika iyada tamidida dhabarka iska gelinaysa. Markaa ku soconaaya.
Another amba saas baan u arkay. Wallaahi haddii la yiraahdo qabiil qabiil oo reernaa, haddii la yiraahdo niyow wixii haddii aan hadda xukuumadda dadka advisorka u ah meesha wada jooga yo nimankii shalay Somaliland midada ku hayay bay yihiin. Haddaad aragto Beyle, haddaad Jaamac Gabuush aragto, haddaad weli kuwa halkaas sii jooga, kuwii naga dhex shaqaysanayay. Marka teera horta inaanu siino importance horta maaha, inaanu fiirino the bigger picture, inaanu fiirino.
Hadda Cabdirasaaq muxuu ahaa hebel Germany?
Wuxuu ka hooseeya iceberg, kuwa ka hooseeya ka daran.
Hadda iminka ninkii la oran jiray hebel Germany muxuu ahaa? Cabdirasaaq Germany muxuu ahaa magaciisa kii yaraa Germany? Dee program closena ayaanu iminka u samaynaynaa oo la yidhahda Gacan Libaax program oo
Walaahi beri hadduu Aadan Sunni yimaado, niman yoo hala yaabina. Aadan Sunni oo lasoo dhaweyna haddaad aragtaan, wallahi anugu yaab yaa la yaabi. Laakiin dhibaato waxay ka taagan tahay, caabiyow, maalinkii ninkaa la qabto. Aadan Sunni oo Hargeysa yimi, maalintay tiraahdo dowladdu waanu qabanaynaa, maalintaas bay yaab ka taagan tahay.
Ha, waxaan ku uri Gacan Libaax program soo dhawo. Maasha Allah, waan ku salaamaya. Waqti ma haysaa adigu? Hadalka ma sugto. Waxa soo socda program kale oo leeyahay Gacan Libaax program.
Hadda waan idiin soo galaan, waxba ma ogiya, maxaa haysaan?
Ha, program kale imika la soo saarayaa oo ninkii hebel Germany aan u samaynaynaa oo dhaqaalayna gelinaynaa oo Gacan Libaax maxaa lagu yidhaahdaa program la yidhaahdo, dadka jannada iyo cadaabta sida loo kala geynayo, maxaa lagu yidhaahdaa, hawlihii lasoo maray oo dhan ka sheekeynaya, ka hadlaya.
De meeshan Gacan Libaaxba waxa la Somaliland tuma taqaana, marka waa in la baraa dadka Somaliland. Marka ku soco.
Wallaahi inaadeer, waxaaban anigu la yaabsanahay qoladii reer Hargeysa ee haddee baydkee meelaha ka qaylqaylin jirtay, faanka miidhanahay. Taw reer Hargeysa free, reer Hargeysa caawa. Anuu reer Hargeysaan free leeyahay. Kolay ninkaasi Burco kumuu dhigan kareen, awoodna umuu yeesheen, laakiin anigu waxaan la yaabanahay dee qoladii reer Hargeysa. Waxaan islahaa ninkaasi awood uma yeelanaya inuu
Reer Hargeysa de way reer Hargeysa way hadlaan, way naga reer magaalsan, laakiin wejiga way yar kala duudaan dee wax Maasha Allah.
Waaryaa. Waaniga Qoladan reer Hargeysa, qoladan reer Hargeysa inagunbay waa annagayna waalaan.
Waka, laakiin wejiga way la yar kala baydhaan.
Waari inagay ina waalaan ayaa saa yeela bahasha soo waar wixiina waanu fahmay, ma garata. Anigu waxaan islahaa iyagii baaba camiray oo meeshii galay baa la yidhi. Marka ayayna waalin annaga. Waar anugu hadda laga bilaabo, waar anugu hadda laga bilaabo teeraaban wataa, ma garata? Oo dadka waan anugu hadda laga bilaabo teeraaban wataa, ma garata?
Wallaahi qofkii Somaliland jecel arrimahan oo kale markuu arkay qalbada wallaahi caadi u dumaysa, ninkaanan qabiil qabyaalad aqoonin.
Inaada anaga waan la yaabay qoladan reer Hargeysa. Anigu caawa reer Hargeysa.
Anigu hadda Wallaahi waa yaabkii wallaahi waa Wallaahi qalbiga
Ha isugina. Sakariya jooga, Sakariya jooga reer Hargeysa iminku igu odhanaya anigu waxaan ahay reer Gabiley, reer Hargeysa maihiye.
Waar imkayna waalaya waa anaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Cabiyo, waan idin salaamay adiga iyo maasha Allah iyo dhammaantiinba.
Waa kaa qaadan.
Sharafta leh, qiimihii qadarinta mudan.
Reer Gabiley baan haya, reer Wajaalo ma gaadha Hargeysa, ma ogtahay?
Waar waabay horta niyow, markay dhexdeenna tahay ee ase Somalilandris aynu nahay, aynu isnidhaahno reer Gabiley baa nahay iyo reer Burcaynu nahay iyo reer Sheekh baynu nahay, waan ogolahay. Marka dee dhexdeenna waa caadi, taasi waa kubaddan dee aynu u ciyaarano gobollada oo kale oo waa xifaaltano dhexdeenna. Laakiin outside markay noqoto wuxuu dee farahay ka baxday oo sheekadu way Gabiley dhaaftay oo way Burco dhaaftay. Iminka maasha Allah baa waxay tihi waniba qoladan reer Hargeysa waxaaban islahaabaa, ma garanaysaa, meeshiiba way u camireen oo eedhe maasha Allah oo buurtii wuxuu yidhi, maxay ahayd horta mahmaahdii aan soo xasuuste, yarsug buu yidhi, ma ogtahay buurtii baad ka soo daadejiseen, war maxaad damacsantihiin baanu idin nidhi oo dastuurkii qarankaa u baabiiseen. Haddana maxaan ku idhaahdaaye meel halkanaad haddana tidhaahdeen waabanu go'aaminayba.
Taasina inaad kiis
Iikaad, iikaad, waan yar kaftamayaa, waan yar kaftamayaa, waan yar kaftamayaa, may waan yar kaftamayaa.
Caawa aakhiraan ka xidhaya.
May waan yar kaftamayaa.
Suga.
Waad soo walwaasheen, eeg, waad soo wadeen, waad soo wadeen.
Qaada, ma ogta?
Waad soo wadeen wixii oo dhan. Muusoo soo dhaaf, soo dhaafnay. Si kasta samayse dee eeg balaayadan aad gosha ku sidateen, bahalkan la yidhaha hangaraaraca ama muxuu ahaaye scorpion baa lagu yidhaahdaa luqadaha qalaad. Dabaqalooc bay dadka qaarna yidhaahdaan. Bahalkaa intaad dhabarka aad buura ka soo daadejiseen ood meel kasta ka soo gurteen. Hadda maasha Allah ciddaan la hadlayo waad garanaysaa.
Hoos joogo garaaca.
Eeg, waa markaa teera waa qalloocyadii mid ka mid ah. Dabaqallooca aabahood waa Ciro. Miyaan wadaa un dee haddaba, miyaan wadaa un kuwaasaad caawa Hargeysa noogu soo ururisay, maasha Allahey. Sakariya wax ka qabo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo maanfilibaaxeed markaa ay gelinaysaa, xaggeed de igu wadaa maasha Allah? Ma dibiqalloocyadii aad soo ururisay Hargeysa ku soo ururisay baad i leedahay Sakariya u qaqabo qaqabo, waa kuwa gol janno maraye. Wadaad baa isla.